بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودرaasayntii noo socotay kuna saabsanayd 100 xadiidin lilxifd, baro 100 xadiid, oo aanu u aqriyaynay shan shan xadiid inta ay awooddu gaadho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Fadhigani waa fadhigii 14aad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 66aad. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: yasiruu, war sahla oo fududeeya oo dadka diinta u fududeeya. Dadka diinta u fududeeya macnaheedu waxay tahay, bimacnaa ha ku cuslaynina. Ilaahayba tabaaraka wa tacaala ma uusan soo dejinin shay culus oo ummaddu ayna qaadi karin. Waxaad ku garanaysaa kelimada ka dambaysa markiiba nabi wuxuu yidhi: walaa tucasiruu, war dadka diinta ha ku cuslaynina. Dad baa diinta dadka waxay oga dhigaan shay adag oo mucaqada oo aan la gaadhi karin oo rafaad badan ayay dadka oga dhigaan. Walidaalika baa shareecadeennu waxay ku soo degtay fudayd: yasiruu walaa tucasiruu, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yasiruu walaa tucasiruu, war dadka diinta u fududeeya. U fududeeya lagama wado qayb ka taga, u fududeeya lagama wado diinta qawaaciddeeda waaweyn qayb iskaga taga lagama wado. Yasiruu walaa tucasiruu macnaha waxaa laga wadaa dadka diinta ha ku ad adkaynina oo waxaynan qaadi karin ha ka dhiginina. Ilaahay baaba fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Wa bashiruu, dadka u bishaareeya oo hadday camal fiican la imaadaan inay ajir wanaagsan ka helayaan oo ay janno ku gaadhi doonaan oo Ilaahay uu kaga raali noqon doono, ugu bishaareeya dadka. Walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka caydhinina. Waa tii Mucaad lagu yidhi: afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, kala eryaha dadka miyaa tahay? Dadkaannu isu keenayno ilan adiguunbaa kala erya. Arrinkaasi Mucaad waxaa loogu canaantay salaad uu dheereeyey bes. Sidaa daraaddeed ayaa shareecadeennu islaamku waa shareeco dadka isu keenta, waa shareeco macaan, waa shareeco fudud. Soo garanaysaa ninkii masaajidka nabiga galay sala allahu caleyh wasalam ee ku kaajay, saxaabaduna ay damceen munkarka inay zuuliyaan, xaq bayna u lahaayeeno man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, xadiidkaasay haysteen. Laakiin nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: daaya, kaadidiisa ha dhammayste eh. Markuu kaadidiisii dhammaystay ayuu nabiga u yimid iyo saxaabadii calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu hadal wuxuu ka bilaabay: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow, aniga Nebi Maxamed besa noo naxariiso, saxaabadan meesha taataaganee rabay inay idilaan ha u naxariisanin. Halkaa muqaarano ka qaado. Shalay waataan soo maraynay, yacni alrifqu laa ya'ti ilaa bikhayr, rifqigu shay lama geliyo ilaa zaana, waatii aanu soo maraynay. Waana dacwada Ilaahay uu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma.
Xikmada laguu sheegayo waa taysiiru nnaas, dadka oo loo sahlo oo loo fududeeyo diinta oo dacwada ibtisaam iyo qosol looga baxo oo la yidhaahdo maxay diintu waa shaygaa macaan. Kadib buu nabigu saxaabadii la hadlo, wuxuu yidhi horta ninkiiba wuxuu ku yidhi naxariis ballaadhan baad anigiiyo adi besa nagu soo koobtay. Dayib, saxaabadii wuxuu ku yidhi yasiruu walaa tucasiruu. Halkaasay munaasabadu xidhiidh la leedahay. War dadka u fududeeya dacwada oo ha ku cuslayninoo maslaxada eega, waayo diinteennu waa diinu lmasaalixi waalmafaasid, waa diin maslaxada iyo mafsadada intaba la tarkiisinaysa wey. Weliba qawaaciddeeda waaweyn bay ka mid tahay islaamka Ilaahay Nabi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayhi waali wasalam. Yasiruu walaa tucasiruu wa bashiruu, dadka u bishaareeya. Waxaa laga wadaa dadka cibaadaadka jeclaysiiya oo cibaadaadka ay jannada ku gelayaan markay la imaadaan ugu bishaareeya wanaag iyo Ilaahay raadi ahashadiisa. Walaa tunafiruu, dadka ha ka eryina dacwada. Xadiidka Bukhaariy Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 67aad, can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: sawuu sufuufakum faina taswiyata asufuufi min iqaamati asalaah. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canhu. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, salaadda markaad tukanaysaan sufuuftiinna sima. Safka in la simaa waa ummaddan jiritaankeeday ku xidhanta. Waxaad la yaabaysaan kelimada cajaa'ibnimadeeda. Safka in la simo ummaddan jiritaankeeday ku xidhanta. Safka in la simo ummaddan quluubteeda oo la simo ayaa ka dhalanaysa. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: sawuu sawuu sufuufakum, war sufuuftiinna sima. Haddaad simi weydaan quluubtiinnaa laysku garaacayaa. Ummaddu marar qaarkood waxay isweydiisaa, ummadda muslimiintu maxay u sii kala tegaysaa? Markaasi dadku meelo fog fog oo kale ay ka raadiyaan. Xaqiiqada dhabta ah ummaddu waxay la kala tegayso waxaa weeye waa safka oo simi la'dahay qayb ka mida wey. Dadka qaar baad marka intaa ku dhada waxay ku dhihi waxyaalo yaryar baad ku fikirtaano, diintiiba waxyaalo yaryar baad ka dhigtaan, laakiin diinteenna islaamka yaryaraysi ma leh. Bal ila eega xadiidka nabigu sala allahu alay wasalam hadda aan sheegayna meesha kuma yaalle. Wuxuu leeyahay waad simaysaan safka. Intuu dhaartay nabigu, dhaarta nabigu ma ciyaarba. Wallaahi latasawunna sufuufakum, wallaahi safka waad simaysaan, aw haddaad simi weysaan layukhaalifanna allahu bayna quluubikum, ilaahay quluubtiinna ayuu isweydaarinayaa. Dadkii hadda safka wada taagnaa soomada arkin markay salaada ka baxaan oo midna qoraxsin u socda midna bari u socda, soomaydan arkin. Safka oo la simo waa diin. Safka oo la simana salaada ayaaba ku dhammaystiranta. Xadiidka in la dhammaystiradna, sawuu sufuufakum, sufuuftiinna sima, wa alqadamu bilqadam, waa in cidhibta cidhibta la saaro, waalmankibu bilmankib, waa in labada garabna ay saa laysu saaraa. Yastawi saf, safku halkaasuu ku sinaanayaa. Xikmada ku jirta fiiriya. Fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta oo la simaayey, waa min iqaamati asalaa, waxay ka mid tahay salaada toosnaanteeda ayay ka mid tahay. Soo Ilaahay wuxuu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin, sooma dhihin? Istaaga idinkoo aamusan. Khushuuca ayay ka qayb qaadanaysaa, aqbalka salaaday ka qayb qaadanaysaa. Wa iqaami asalaa soo qur-aanka laguma sheegin iyo axaadiida nabi sal ly slam? Aqiimu asalaata, soo salaada toosiya lama dhihin? Tanna min iqaamati asalaa, salaada toosinteeda waxaa ka mid a safka oo la toosiyo. Haddiiba safka aan la toosinin, salaad qiimo laba ma tukanin. Maanta sufuufteenna waad aragteen baan u malaynaya. Sufuufteenna muslimiinta maanta sufuuftooda ilaa waxyaalaha nukadka cajaa'ibka badan een maqlee yaabka badane markaan arko aan maqlo ama aan soo xusuusto, marna aan qoslo, marna aan ooyo. Aan qoslo oo ficilka aan ku qoslo, Aan ooyo oo jahliga muslimiinta meeshuu ka gaadhay qaybo ka mida aan la ooyo. Ninbaa wuxuu ii sheegay, warkiisa aan qaadanayo oo kalsooni aan ku qabo, beenna aan oga baranin, ayaa wuxuu yidhi: "Saf baan galay," buu yidhi. Nin Turki miyuu ahaa mise Lubnaani, labadaa mid. Kadibna waxaan ku dhoweeyey buu yidhi lugti, waa iga fogeeyey buu yidhi. Waan ku dhoweeyey buu yidhi, waa iga sii fogaaday buu yidhi. Kadibna muxuu sameeyey? Ninkiiba lugtiibu kor u qaatay buu yidhi. Tasawuro jahliga intaa dhan, muxuuba iigu soo dhadhowaan weye, lugtiba kor baan u qaadanayaa. Halkaasay muslimiintu maanta ka maraysaa, halkaasay muslimiintu maanta ka maraysaa. Qiso kaloo la yaabay waxaa ka mid a iyadana, oo iyadana nin Lubnaan jooga ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Waan ku dhowaaday," buu yidhi, "waa iga durkay," buu yidhi, "waan ku dhowaaday. Salaadda markaan ka baxayba wuxuu yidhi," buu yidhi, "hal tacrifunii ana? Horta waa adiga igu soo dhadhowaanaya, lugta igu dhajinaye, qofkaan ahay ma garanaysaa?" Markaasaa idhi buu yidhi: "Qofkaa tahay muslim baa tahay tukanaya." "Ninkii masaajidka dhisay baan ahay," buu yidhi. "Ima garanaysa miya? Oo haddaad masaajidka dhistay, masjidka sufuufta in la siba looma dhisin miya? In lagu tukada looma dhisin miya? Lilaahi looma dhisin miya? Wa ana almasaajid." Tacliiqaa dhan inaan galo, yacni dersigu mar walba waa gaaban yahay, laakiin insha Allahu raalli noqda, ballankii kama bixin oo ah dersiga inaan koobo, laakiin meelaha qaarkood ee cudurradu ay ka jiraan xoogaa inaan yar ishaaro un baan oga jeeda. Sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima, fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta oo la simaayi, waxay ka mid tahay min iqaamati asalaah, salaada toosinteeda ayay ka mid tahay, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka 68aad, can Anasin radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: ina Allaha layardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, xusuusta hadda ka hor ballantii aan gallay, ma ku salliday nabiga sala allah alay wasalam? Markaad magaciisa maqasho Nebi Muxamed, qalbigaaga meel ma ku yeeshay oo raad ma ku yeeshay oo ma ku ta'hiiriyey oo salligiisa ma badisay sala allahu calayhi wasalam? Qaala, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi Anas: ina Allaha la yardaa, Ilaahay waa ka raali noqdaa. Allaahuma arda canna, marda canna, Ilaahu naga raali noqo. Ma doonaysaa inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Arrimahan soo socda eeg. Ina Allaha la yardaa, Ilaahay waa ka raali noqdaa, can ilcabdi, addoonka, qofka muslimka, an ya'kula alakla, inuu cuno cunid. Cunid kadib maxaa dhacay? Fayaxmadahu calayha, uu markaa ku shukriyo nicmadii, uu ku shukriyo oo Ilaahay u celiyo nicmadii tabaaraka wa tacaala. Fayaxmadahu calayha, Ilaahay waa ka raali noqdaa. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, marka aad wax cabto ama aad wax cunto, nicmada Ilaahay ma u celisaa? Hadday saas tahay, bishaarayso, Ilaahay baa kaa raali noqonay. Ina Allaha la yardaa, ila nabiga yiri sal ly slam, Ilaahay waa ka raali noqdaa can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha. Ixmad illaah, Ilaahay ku shukri tabaaraka jala wacala inuu kaa dhigay kuwa Ilaahay ku shukriya markay wax cunaan. Aw yashraba asharbata, ama inuu qofku cabo cabid oo fayaxmadahu calayha, Ilaahay waa ka raali noqdaa qofku inuu cabid cabo, caano iyo biyo iyo casiir wuxuu doonaba xalaal ah, fayaxmadahu calayha, uu markaa Ilaahay ugu shukriya tabaaraka jala wacala. Xadiidkan darsi weyn baa ugu jira, darsi weyn ayaa da'yarteenna oogu jira, caruurteenna oogu jira, inaanu ku baraarujinno inay Ilaahay mar walba ku shukriyaan, inay Ilaahay mar walba ku xamdiyaan. Iskuullada waxaa laga soo baraa qofku hadduu wax u sameeyo in la dhaho tak, yacni shukran, luqada meelahan shukran. Laakiin islaamka waa artay, annaga ciyaalkeenna markaan wax siino wuu iska dhaqaaqayaa, ma dhahayo shukran ilaa wax dad yar mooyeen. Shukran hooyo, shukran aabbo, shukran ustaadkayga iyo macallinkayga. Laakiin gaaladu waxay soo baraan wax yar haye Ku dheh qofkan hadduu wax ku siiyo ama qofka laftiisu hadduu wax yar u dhiib, wuxuu leeyahay: "Haye, maxaad igu dhahaysaa?" Haddee qofkii bini aadamka abaa shukrin u baahan, sooma? Haddaba Allihii tabaaraka wa tacaala ku abuuray ee cuntadan ku siiyey, cabitaankan ku siiyey, so in la baro maha ilmaha inay Alla ku shukriyaan? Qoysaskana dersi baa ugu jira, laakiin hadda kama gaadha biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 69aad, can Anasin radia allahu canh can الnabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Soo hadda ka hor idinma dhihin jacaylka nabigu waa iimaan, calayhi asalaatu wassalaam? Xadiidkan ila arka. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, nabigeenna xabiibkeenna sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axad idinka idinka mida lagama helin iimaan dhammaystiran. Yaa salaam! Oo iimaankaygu arrimahan soo socda haddii aanan samaynin, iimaankaygu ma hoos buu jiraa? Nacam. Laa yu'minu axadukum, axad idinka idinkamida ma rumaynin iimaan dhammaystiran oo kaamila cinda ahli sunna waljamaca tafsiirkaasi leey. Xataa akuuna, buu nabi sal ly slam, inta aan ka ahaado axabba ilayhi, mid xaggiisa looga kalgacayl badan yahay intaan ka ahaado, min waalidihi. Allahu akbar! Labadii ku dhashay waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaataa sala allahu calayhi wasalam. Min waalidihi wa waladihi, carruurta uu dhalay, carruurtaada waa inaad ka jeclaata Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waannaasi ajmaciin, dadka oo dhan oon qof laga reebin, gabadh gabadheed laga reebin, ilaa uu iga jeclaado midkiin iimaan dhammaystiran lama imaanin buu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Cumar bn Khadaab ayaa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anugu waxaan kaa jeclahay waalidkay oo waxaan kaa jeclahay carruurtayda. Yaa markaasuu yidhi Cumaroo, weli imaadan rumaynin iimaan dhammaystiran ilaa aad naftaada iga jeclaato. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar, baa luu yidhi Cumarow, hadduu iimaankaagu dhammaystiran yahay. Muslimiinay, ilaa aan Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam aan nafteenna ka jeclaanno oo aan asaga nafteenna aan hor fidaaka abii wa ummii, siday saxaabadu samayn jireen, ay nabiga isu dhigi jireen, fallaadha ku soo socota ayay nabiga ayay ayagu iskaga dhigi jireen laabtooda, sida Talxa binu Cubaydillaahi iyo keyrkiiba, saxaabo badana oo la soo koobi karin. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Maanta muslimiin qaybo badan oo muslimiinta ka mida, haddii asaga qabiilkiisa wax laga sheego waa cadhoonaya, haddii naftiisa wax laga sheego waa cadhoonaya, haddii caruurtiisa wax laga sheego waa cadhoonaya. Mana ahaba in laga sheego, haddii laga sheego inuu cadhoodana waa sax, taa ma diidani. Laakiin haddii Nebi Maxamed agtiisa lagu caynayo, waxaa laga yaabaa inuusan ka danqanin. Ahada iimaan yaa cibaad Allah? Kaasi ma iimaanba? Idan jacaylka Nebi Moxamed sal ly slam waa inaan ilmaheenna ku tallaalaa, qoysaskeenna waa inaan ku tallaalaa, nufuusteennana geed soo baxay waa inaanu aan ka dhignaa geed weyn oo laamo badan, caleemo badan oo qalbigeenna ku tallaalan, salkana xidado dhaadheer ku leh. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi. Maxaa yeele dadku markay Nebi Maxamed jeclaadaan sal slam, amarkiisay qaadanayaan, ilaa aad ka jeclaato min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa weeye. Xadiidka 70aad waa xadiidka darsigeenna iyo cashirkeenna ugu dambeeye eh. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuh. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, malagga Jibriil la yidhahdo, kama zuulin, kama daalin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, dariska, muslimiinta u dardaarmayo. Nabiga besaba wax loo dardaarmayo, nabiga waxyigii unbaa ku soo degaya. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari, Jibriil kama zuulin, kamana daalin, kamana noogin inuu ii dardaarmayo biljaari, dariska iyo xaqiisa, dariska iyo ixsaankiisa, dariska iyo samafalkiisa. Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo xataa danantu, buu nabigu sal ly slam, inta aanba ka maleeyey annahu sayuwarrithuhu, darisku inuu isdhaxlayo ama inuu isdhaxal siinayo Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan ka maleeyo darisku inuuba xuquuqdiisu intay dhan tahay inayba gaadhsiisan tahay inuuba isdhaxlayo, oo hadduu qof dhinto, nin dhinto, cidda dhaxlaysa inay dariskiisa tahay, ilaa aan ka maleeyo ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ara'aytum dariska iyo qiimaha uu leeyahay, shareecada iyo macaankeeda, shareecada iyo samafalkeeda, shareecadeenna iyo quruxdeeda, shareecada iyo gacanqabashada say u gacan qabanayso qofka dariska ah iyo qofka tabarta daran. Nacam, dariska islaamku meel weyn buu dhigay. Qur'aanka aayado badan baa ku soo aroor, axaadiidana xadith walaa xaraj. Muslimiintu xataa derisku hadduu gaal yahay, xarbi uusan ahayne, mucaahid uu yahay ama dhimmi yahay, waxaa weeyaan ixsaanka iyo wanaaggaasaa loo samaynayaa. Dariska xuquuq weyn buu leeyahay. Hadda ka hor waxaan soo sheegnay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay laba haweena, mid way cibaado badnayd oo waajib iyo sunno midna kama tegi jirin, laakiin deriskeeda ayay dhibi jirtay. Midna waajibaadkay ku gaabsan jirtay, sunnooyinka inta badan mayna samayn jirin, laakiin deriskeeday u roonayd. Gabadhii hore cibaadada badnayd ee deriska dhibaysay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, naarta ayay gelaysaa. Gabadhii waajibaadka uun ku koobnayd laakiin deriskeeda u wanaagsanaydna, nabigu wuxuu yidhi: hiya fi ljanna. Intaasaa nagaga filan. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa deriskooda ilaaliya, kuwa deriskooda xaqooda siiya, deriska xaqiisa siiya, kuwa deriska u naxariista, kuwa sunnada nabiga deriska kaga dayda sala allahu calayhi wasalam. Weliba khaasatan wakhti waxaan joognaa deriska ausan meelo waxaan joognaa deriska uusan qiimo ka lahayn. Weliba dadka reer galbeedka degani deriska agtooda qiimo kama lahan. Marka waa inaan awlaaddeenna iyo reerkeenna iyo carruurteenna aan ku tallaalno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakatu.